Booliska waxay soo galeen gurigii ka dhacay kiiska, balse kiis yar muusan ahayn, kiis aad u weyn buu ahaa. Daqiiqado kadib waxaa dhacday in kaamiradii la xiro, sababta oo ah meeshaas waxa ka dhacay wax baraha bulshada loo soo gudbin kara maysan ahayn. Sheekadan waxay bedeshay xeerar badan, haddii aad daawato waad fahmi doontaa. Assalaamu calaykum asxaabi, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa anigiyo mar labaad iyo mar saddexaad idiin soo laabtay. Maantana waxaan idiin wadaa qiso aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Hong Kong. Qisadan waxay ku dhacday gabar yar oo ku nool wadanka Hong Kong. Gabadhaas magaceeda la yiraahdo Fan, laakiin inkastoo magaceedu uu dheer yahay, laakiin anigu waan soo gaabinayaa. Waxay ku dhalatay magaalada Hong Kong, waxayna dhalatay 1976dii. Gabadhaas waxay la nooleed, yacni familkeeda waxay ahaayeen famil sabool ah oo iska danyar, maysan u awoodin nolol qurux badan, waxbarasho ahaan xataa umaysan awoodin, oo yacni inay wax barato oo kaleeto familkeeda umaysan awoodin, tabarna umay haynin. Gabadhii dhibaatooyinkaas darteed oo familiyan xataa ayadoo yar ay kasoo martay, dhibaatadii way kusii badatay, way iskaga sii saa'iday. Rafaad badan kadib, Fan waxay ku fikirtay in ay gurigii ka cararto markii ay gaartay 15 sano, sifa ay u hesho in gurigeeda mid ka wanaagsan ama nolol ka wanaagsan in ay hesho. Fan waxay tagtay meel lagu xanaaneeyo ilmaha, ama sidaad u taqaanaan caruurta agoonta meelaha lagu xanaaneeyo, college bay ka tagtay, sidii ay nafteeda iyo murugta yacni gurigeeda ay ku dareemaysay ee oga baxsato, ay u hesho yacni inay waxbarasho hesho, inay noloshaas gurigeeda ay tagtay nolol ka qurux badan ay gasho. Waxaa dhacday gurigeedii tii ay dhibaatada ay oga soo carartay dembi ka badan, ka xanuun badan, ka dhibaato badan, ka rafaad badan bay martay ay gashay. Oo yacni gurigeedii, sababta qofka gurigiisa markuu kasoo tegay oo yacni dhibaato gurigaaga uga soo tagtay, waxaad tegaysaa meel qofka uu ku nasto, uu rabo inuu meeshaas uu ku faa'iido kaleeto, yacni maskaxdiisa ay ku degto. Waxay bilowday in ay shaqo raadsato, shaqadaas oo ay ka heshay shaqooyinka laga shaqeeyo habeenkii, sida loojajka oo laga bedelo joodariyada, marooyinka, si ay ugu shaqaysato, ay nolosheeda ugu maareyso. Waxay sameyn jirtay oo yacni oo kaleeto way dadaali jirtay, nafteeda way u dadaali jirtay, nolosheeda way la daalaadhici jirtay, way la soo dhibaatootay. Waxay rabtay in ay shaqaysato oo gabar wax qabsatay ay noqoto, kadibna ay waxay markaas xataa qof kasto ayada nolosheeda camal ku nool oo kale xataa beri ka maalin noloshaas hadday heer ku gaarto kale ay ka caawin kartay, wax walba u qaban lahayd. Sanadkii 1997dii way guursatay. Ninkii ay guursatay wuxuu ahaa mid si joogta ah oo la dagaalama, yacni mar walba dhibaateeya oo rafaad ay ku qabto. Waxay u dhashay wiil aad u qurux badan oo aad u jeceshahay, balse dhaqaalihii ay kala soo carartay ama dhibaatadii ay gurigeedii college-ka ee dhibaatada aragtay usoo martay ee usoo shaqaysay xataa maysan weli ka harin oo dhaqaale. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aan cunug ku biilin, aan wax siinin, dhibaateeya, dila, wax walba ku sameeya. Waxaa dhacday in ay nin lagu magacaabo Chan oo magaalada ku noolaa in ay deen weydiisato ama ay deen ay ka amaahato oo kale ay ka qaadato. Deentii markay ka qaadatay, ninkaas wuxuu ahaa nin daroogada ka ganacsada oo maandooriyada iyo waxaas ka ganacsada buu ahaa. Inkastoo aysan ayada aqoon, laakiin lacagtaas way u baahneyd, cunugeeday ku maareysanaysay, waxbay rabtay inay ku qabsato cunuga. Waad arki, waa dareemi kartaa hooyo culmo yaroo qofku biilaya jirin, intaad aragto dhibaatana soo martay, ku dhibaatootay, ku rafaaday, yacni wax kasta ay noqoto hooyo cunugeeda wax walba way u sameynaysaa. Lacagtii ninkii wuu siiyey, laakiin wuxuu yiri waa inaad waqtigeeda ku bixisaa. Waqti buu u qabtay in ay ku bixiso lacagtaas. Waxaa dhacay inaysan lacagtii waqtigii loogu talagalay aysan ku bixinin, sababtoo ah waqtigii way kadib dhacday. Lacagtii in la bixiyo ee la rabay lacagtii maysan haysanin waxa ay ku bixiso. Haddii markaas ay haysan lahayd way iska dhiibi lahayd. Waqtigaasna hadee waa hooyo duruufaysan oo dhibaato ku jirtay ahayd, way ogtahay in lacagtaas uu ninkaas ka rabo, laakiin ninkan siday u malaynaysa wuu ka duwanaa. Because qofka markaad lacag ka amaahanayso, lacag ku siiyo, bilaadanimo waxaas leedahay, bilaadanimo kuu fiirin, laakiin ninkan qorshihiisa wuxuu yahay dadka lacagta wuu siiyaa, laakiin wuu dhibaa. Markay waqtigooda kadib dhacaan ay ku bixin waayaan oo kale, wuu ku rafaadiyaa, wuu ku dhibaateeyaa, xataa dil hadduu rabo xataa wuu u geysan karaa. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah oo lacagta waqtigeedii la gaaray oo ayadu ku yiri Fan waa inaad lacagta keentaa. Waxay tiri niisheg waa ku siin doonaa, waqti kale waa inaad iigu dartaa. Waqti kuguma daraayuu yiri. Niman marka waxaa jiro oo daroogada Asaga kala ganacsada ama saaxiibadii ah ayuu u adeegsan jiray. Wuxuu dhihi jiray, ilaa ay lacagta ka keento waa inaad dhibaateysaan, waa inaad dishaan, waa inaad wax walba ku samaysaan. Maalinka dambe waxay samaysay dhibaato iyo cadaadis fara badan oo ayaga ay saareen dartiis, waxay ku qasbanaatay in ay shaqo dib u raadiso. Maalin duhurnimo ah ayay guriga kasoo baxday sife u raadiso shaqo ay lacagtii ninkaas Jan lacagtiisa ay ku bixiso. Waxaa dhacday Jan niman usoo diray oo tuugo ah in ay qafaasheen ama ay afduubteen, ay gabadhii kaxeeyeen. Guri waxay geeyeen markii kor laga arko guri caadi u muuqda, laakiin gudihiisa waa guri aad u cabsi badan oo u dhibaato badan, oo xataa tuugada gabadha markaa waday xataa ay ka cabsanayeen gurigaas, sababtoo ah guriga markii gudaha loo galo wuxuu u egyahay sida yacni guri dee dad lagu dilo ama dad lagu dhibaateeyo oo kale, waa garan kartaa, ama sida dad tuuga ay ku nool yihiin oo kale waa dareemaysaa, 'cause qaabka uu yahay iyo sida uu u dhisan yahay baaba cabsi ka samaysan. Tuugadii markay Faan guriga hore usoo geliyeen, guriga waxaa ku nooleed gabar 14 jir ah. Jan saaxiibadiis mid ka mid ah ee saaxiib la ah baa gurigaas ku nooleed. Faan qol ka mid ah baa lagu xiray. Gabadhaas waa lagu jirdili jiray, waa lagu silcin jiray, waa lagu rafaadin jiray. Wax kasta oo adduun silaciisa uma harin, sababtoo ah dilka caadiga qofka loo dila baa dhaama kaa camal oo kaleeto, sababtoo ah dilka gabadhaas loo geystay wuxuu ahaa maalinbo mar gaajo u dilayeen. Ayagoo gaajo loo dilayay bay haddana waxaa usii dheeraa in la jir dilo, in xargo lagu xirxiro, in la rafaadiyo, in ay dhibaatooto, in ay silacdo. Silac adduun meeshaasay ku aragtay Fan. Gurigaas tuugadii ku nooleed iyo gabadhii ku nooleed meeshaas, mar walbo yacni gabadhaas, xataa gabadha meeshaas joogto, qof yacni markaas u jiirnaxayo kaleeto ma jirin, sababtoo ah keligeed unbaa meeshaas ku rafaadaysay. Jan wuu iska dhibaateynayay. Kadib waxaa dhacday in gabadhaasi mar walbo qof, waad dareemi kartaa, qof la jirdilaayo oo muddo bil ahna u xiran oo lagu garaacayo, biyo aysan ku siineynin, cunto aysan siineynin, rafaadka iyo silaca. Waxay sameyn jirtay gabadhaas qolka ay ku xiran tahay qaylaa ka yeeri jirtay, sida yacni inay qofkan uu taaho dhibaatada uu ooyiso. Xataa oohintii markay gabto xataa way taahi jirtay, sida xanuunkaas dartiis bay u taahi jirtay iyo dhibaatada haysato. Maalin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday in ay isha qayladii qolkaas gebi ahaanba la waayo, qayladii ay maasha ay Fan ay ka qaylinaysay qolka. Waxaa yimaaday nimankii tuugadahaa baa soo galay. Maxay arkeen? Fan oo meyd ah oo meesha taasho. Kadib waxay u tageen Jan, waxay ku dhaheen Fan way dhimatay. Asagii oo argagaxsan oo yacni cabsanaya baa asiga kooxdiisa baa waxay ku tashteen sidii meydkaas loo asturi lahaa ama meydkaas loo qarin lahaa, sida la yeeli lahaa ay ka fikireen. Kadib waxay kusoo tashteen in meydkaas ay asturaan. Laakiin maxaa dhacay? Meydka sidee bayse u astureen? Xaggeyse geeyeen? Adiga waxaa is weydiinaysaa, meydkaas ma la duugay? Ma meel baa lagu qariyey? Ma wax kalaa lagu sameeyey? Waxaasi wax ka duwan bay sameeyeen ay ku fikireen. Waxay sameeyeen in ay bahalka qashinka lagu guro oo weyn bay keeneen guriga qolkii ay Fan kaga jirtay. Waxay sameeyeen in Fan cadcad ay u jaraan, yacni hilibkeeda, jirkeeda, yacni si kasto waxay ku soo koobeen wax yar oo kooban baa laga dhigay meydkii oo la jarjaray, ay baalkeeyeen, bay bac ku xireen, bay sida qashinkiiba waxay ku rideen meeshaas, ayagoo u arkayo in aanan lagu fahmi doonin, yacni aan meydkan loo heli doonin, ama yacni wax haddii la arko kaleto aan sifo aan loo arkin. Laakiin waxaa dhacday gabadha 14 jirka ahayd oo Jan saaxiibadiis mid ka mid a saaxiibka la ahayd ayaa qolka Fan maalin maalmaha ka mid ah iska soo gashay, iyadoo oo isdhehaysa Fan way qaylin jirtay, qayladina ma maqashid, yacni maxaa dhacay oo kaleeto. Ayadoo soo fiirinayso, soo booqanayso, baa waxaa dhacday in ay aragto Fan oo meeshiiba ka maqan, oo meeshiiba oolin, qolkii cidlo yahay, mugdi yahay. Yacni la yaab bay ku noqotay. Saaxiibkeed bay waxay weydiisay inay dhahdo, "Fan maxaa ku dhacay?" Yacni ayagana ay u dhahaan oo kale, "Fan way iska baxdoo kale," ama "Annagaa iska fasaxan oo kale." Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo guriga wax ka raadinaysa qolalka mid ka mid ah oo yacni qolka Fan oo ka mid uu yahay bay soo gashay.
Qolkaasna faan unbaa lagu xiray maaha, laakiin alaabo qadiimiyo waxbaa yaalay ka raadsanaysay. Qolkii markay hore usoo gashay, caaggan qashinka ah bay furtay. Markay furtay waxay ku aragtay faan oo jarjaran oo bac ku jirto. Ilaa meedku wuu uraa, wuu shiiraa. Ayada waxay isleedahay, waxaan shiirayo iyo bahalkan qashinkaas sidee qol loo dhex dhigi karaa? Damiirkeedii ayaa u diiday inay gurigaas sii joogto ama ay sii aamusnaato. Yacni markay aragtay waxaas ay ka naxdo kale, booliska u tagtay, waxay u sheegtay in gurigaasi gabar meyd ah ay taasho oo la jarjaray, yacni ay nimankaa dhibaateeyeen. Nasiib daro, booliskii maysan aaminin weli gabadha. Maalinkii labaad ee usoo laabatay ayay aamineen gabadhan siday u naxsan tahay, yacni say u argagaxaysay ka shakiyeen. Kadib way raaceen, gurigii bay u raaceen. Guriga markay u raaceen ee gurigii hore u galeen, gurigu markii hore loo galo, horena saa usoo sheegay, waa guri cabsi ah oo dadku ay ka cabsadaan. Qoloshii wixii markay baabaareen mugdiga ahaa bay ka cabsadeen, way galeen. Waxay gudaha u galeen qolkii ay Faan ku dhimatay. Markii ay arkeen bahalka qashinka ku jiro oo meydkii Faan ku jiro, aad iyo aad bay u cabsadeen. Ayagoo oo naxsan ayaa meesha waxaa timaaday warbaahin. Warbaahintaas oo sheegtay waa kiiskii ugu naxdinta badnaa, ugu dhibaato badnaa, ugu yacni aanan weligiis la maqal, aan la arag buu ahaa. Yacni warbaahinta meesha markay iskugu timaaday, waxay xaqiijiyeen in ay Faan dhimatay. Faan markii ay dhimatay ay warbaahintiina meesha timid, Faan meydkeeda meesha laga soo qaaday. Askartii waxay weydiisay gabadha dhibaatadan nimankii geystay, maadaama ay nimanka guriga kula nool mid ka midna saaxiibkeedu ahaa. Ayadaa sheegtay nimankii saddex nin bay ahaayeen, midna Jam buu ahaa, midna labadii saaxiib. Waa lasoo qabtay, xabsigii baa la keenay. Dacwo dheer kadib waxaa lagu xukumay ayaga xabsi daa'in, balse gabadhii waxba laguma xukumin, maadaama ay noqotay qofka keliya oo cadaalad gabadhaas dhimatay darteed ay u heshay. Yacni nimankan lama soo qabteen gabadha la'aanteed. Saas darteed baa iyada u badbaaday, ee bilaa dembi ku noqotay, ee banaankaasna ku istaagtay. Qisadani waxay noqotay ama sheekadani aadka ugu xanuunka badneyd oo ka dhacdo caasimadda Hong Kong. Sheekadani waxay noqotay mid laga qoro buugaag, sida filimaan iyo in laga sheekeeyo oo kaleeto ayay ka noqotay. Qisadani waxay ka turjumaysaa dadkanaga kuwa ugu daciifsan in ay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Haddaad intaa nala soo gaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinkan iyo sheekooyin ka xiiso badan haddaa rabtaan, waa iin soo gudbinayaa. Share, comment, like, aad baad u mahadsantihiin.